Tahay ma soo galahaya. Waxaa kale iyadana waayo aragnimo hore tusaysay dadka naafadu ah waxa weeyaan guruub guruub weeye. Marka ay meel isugu yimaadaan laftigoodii, waxa weeyaan kuwa indhaha naafada ka ah iyo kuwa lugaha ka ah iyo way kala yihiin iyo kuwa dhagoolka ah. Marka waxaan qabaa, waxaan u socdaa in shaqaalaha, gaar ahaan guddiga fulinta, xogayaha guud oo kaleeto uu noqon karo qof caadi ah oo howlaha isku dubrida una dhexeeya. Ahaa, profesorka waa u dhaliilay umalaynaya hadalkay ma dhegaysanaya Talxa. Marka waxaan qabaa in, maxaan ku idhaahdaa, xogayaha guud uu noqdo nin hawsha qeybiya. Hantida ku magacaaban naafada dowladdii hore ay daryeelka ugu tala gashay waa hanti dowladeed, laakiin looga faa'iideynayo naafada weeye. Hadday ahaan lahayd wasaaradda shaqada ku hoos imaanayay oo sida meesha u dhow stadiumka u dhow iyo meelo kale, iyo hadday ahaan lahayd meesha Casa Popolare ku taala, shanaamadii meelahaas iyo wixii la mid ah. Marka waa hanti dowladeed, ayaga waa looga faa'iideynayaa. Waxaan qabaa marka arrintaas horta in saas aan u fahmno qeexidda naafada dadka soo galahayna loo baahan yahay, isla markaasna maanka aan ku hayno naafada laftigeeda marka dambe kala qaybsamaysa 4.5 oo kala xasaasiyadda ay badan tahay. Haddii qofka guddoomiyaha uu ku soo baxo nin, maxaan ku idhahdaa, indhaha wax ka arkin, qolada dhagooladaas si ula macaamilo ma garanayo. Dadka naafada lugaha iyo meelahaas ka oo wax akhriya oo soo taagan waxay isxijinayaan, hawsha isxijinayaan, hadda ka horan soo aragnay. Marka xogayaha guud inuu noqdo qof dhexdhexaad ah, saas baan, maxaan ku idhahdaa, u soo jeedin lahaa. Arrinta kale oo shaqaalaynta, in tixgelin ay yeeshaan iyadoo shuruucdii la raacayo. Mararka qaar baan aragnaa jago soo banaanaatay, waxaa si gaara loo tixgelinaya inuu qofka ama dumar yahay ama meeshaa degan yahay, wax la mid ah. Ayagan saas oo kaleeto, maxaa yeelay haddii kale waxaa soo baxaysa dad aan lahayn quality aan lahayn mararka qaarkood inay ku soo beegmaan. Marka arrimahaas baan xusi lahaa inaan ogaano dadka naafada ah markay meel isugu yimaadaan laftigeeda inaysan dhib yarayn iyo hantida